Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Waxaan kula wadaagaya xogihii ugu dambeeyay ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, maxaa ka dhacay Muqdisho, sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaan kusoo gudbinaya muuqaalkan. Like garee, channelkan kusoo bir. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli ciidamada ugu badnaa beesha Habargidir ay gudaha u galeen Miranaayo. Ciidamada ugu badnaa oo wata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagajaas cade lasoo dhaafay soo gaaray Miranaayo. Xaaladan waxay ka dhigan tahay xilli abaabul xoogan laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Beesha uu ka dhashay Shariif Sheekh Axmed Abgaalaya waxay sheegtay inaysan guud ahaan u dulqaadan doonin Shariifka la bahdilo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa xaalad adag ku wajahaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli uu ka qaybgelayo kulanka mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaa kugu soo gudbinaya tabintan. Kusoo dhawo warka Doog Somaali TV. Muuqaalkana like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Ciidamo kuhayba Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha u galay Miranaayo, waxaana lagu dhawaaqay Badbaado Qaran, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo mucaaradka ka tirsan ayaa galay gudaha Miranaayo, waxaana lagu dhawaaqay Badbaado Qaran 2, xilli dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ee qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha u galeen Miranaayo, waxaana tani ay ka dhigatay abaabul xoogan oo laga dareemayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka, balse waxay doonayaan in guud ahaan lasoo afjiro dowladda, xilli mudaxileedka dowladda Soomaaliya 4 maalin ay ka dhiman tahay ayaa mucaaradka Villa Soomaaliya kasoo horjeeda waxay qaadeen tallaabooyin dhowra saacadii lasoo dhaafay, waxaana mucaaradkan hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Beesha uu ka dhashay Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamada ugu badnaa waxay soo gelisay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigantahay abaabul xoogan ay ku doonayaan guud ahaan ay soo afjaraan kuwa xasanada ka wada, xilli Shariifka la sheegay loogu hanjabay dil in la dili doono. Qorshaha dilka loo soo maleegay Shariif ayaa la sheegay in beesha uu ka dhashay guud ahaan ay kasoo horjeedo, waxaana saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho laga dareemaya abaabul ciidan ay wadaan beesha uu ka dhashay Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale daawada, waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan tabintan Doog Somaaliya TV. Ciidamada Badbaado Qaran beesha Habargidir ayaa gudaha u galay Miranaayo, kuwaasoo ku biiraya ciidamo ka tirsan beesha Abgaal oo markaa ka qaybgelaya Badbaado Qaran 2 oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada ugu badnaa ay dul dhigayso, sidoo kalena aysan jiri doonin in ciidamo markaa gudaha ay u galaan Miranaayo, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Ciidamada Badbaado Qaran ee Habargidir ay hogaaminaya siyaasiyiin caana ayaa ka qaybgelaya Badbaado Qaran 2, kuwaasoo ku dhawaaqayeen guud ahaan dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena beesha ay ka saari doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemayey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo ka dhigan guud ahaan lagu soo afjarayo dowladdu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana beesha Habargidir ay ku dhawaaqeen in Badbaado Qaran loogu talagalay in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheikh, waa sida ay ku dhawaaqeen. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa saacadii lasoo dhaafay kusii qulqulaya Miranaayo, kuwaasoo sheegay inay qeyb ka noqon doonaan kuwa markaa doonayeen guud ahaan Villa Soomaaliya ay ka saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan aad ku daawan doontaan xogo la helaya ayaa sheegayaan taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ahaa ciidamadii dowladda fara oo ka mid ahaa oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ahay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ku biiraya Badbaado Qaran oo ku sugan Miranaayo, sida lagu helayo xogaha naga soo gaaraya Badbaado Qaran. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay ciidamada doonaya in Xasan Sheikh ay ka saaraan Villa Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana mucaaradku, balse taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku biiray Badbaado Qaran uu garab siinaya Shariif Sheekh Axmed. Badbaado Qarantii ugu weyneed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana ay qaadayso tallaabooyin dhowr ah.
Oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemayey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse mucaaradka iyo xilligan ku doodaya in la gaaray xilligii dalka laga samata bixin lahaa Xasan Sheikh iyo sidoo kale kooxdiisu. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Badbaado Qaran ciidamada ugu badnay iyo gaadiid dagaal ay heshay, waxaana la sheegayna aagga Marinaayo ay xirteen ciidamada beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal, kuwaasoo qeyb ka ah Badbaado Qaran, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh ayaa saacadihiiya maalmihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabo ka dhan ah kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya abaabul ciidan ay qaaday saacadii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xilligan aaladdu ay tahay mid dowladdiiyo sidoo kale mucaaradku ay markaa uu dhex mari doono dagaal adag oo kama dambaysa, xilli mucaaradku ay doonayeen ciidamada ugu badnaa ay la soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli ay ku dhawaaqayaan ciidamadaas Badbaado Qaran. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadihiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa ciidamadaas ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo ka dhana ciidamo la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo doonayay markaa in xasalad iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya.